Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan caalamka. Waanu maanta ku soo qaadanay barnaamij gaar oonu ugu talagalnay inaannu ku falanqayno taariikhda dalka Soomaaliya ayaa in muddo ah waxa ay ku jirtay dhowr iyo 20 sannadood ah khilaafyo, iyadoo dowladihii ka soo jiray dalka Soomaaliya ay ahaayeen kuwo kumeel gaar ah. Maantase la bilaabay in loo soo celiyo tii kumeelgaarka looga bixi lahaa, taasoo lagu doortay guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Waxaana maanta lagu doortay inuu ka noqdo guddoomiye baarlamaan Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo ah nin runtii aad looga yaqaano dalka Soomaaliya iyo caalamka qaybaha kala duwan oo Soomaalidu ay aad u taqaano, ahna nin runtii taariikhdiisa ka dhigaysa in annagoo reer Norway markaasi aanu ku qiyaasno, aanu ognahayna inuu ka mid ahaa dadka shicibka ee dalka Norway degan ee Soomaalida in muddo ah taariikhdiisa. Kulankan ayaanu ku falanqayn doonaa anigoo markaasi ka soo casuumay Soomaali halkan degan magaalada Oslo iyo guud ahaan dalka Norway isugu jirta waxgarad, aqoon-yahano, siyaasiyiin kala duwan, inaanu weydiino fikradahooda iyo waxay ka aaminsan yihiin baarlamankan cusub ee loo doortay guddoomiyaha maanta. Haddii aan ku bilaabo Cali Geni oo ka mid ahaa mid ka mida baarlamaankii hore ee dalka Soomaaliya, waxaad bal Cali aad nooga warantaa aragtidaadu sida ay tahay maanta ninkan odaga ee brofesoorka ee Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ee loo doortay inuu ka noqdo hoggaan baarlamaanka Soomaaliya.
Bismillah, bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacd. Sida aan u arko, wallaahi waa farxad ama guul ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay oo maaragtay la dhihi karo maanta waa maalin taariikhi ah, sababtoo ah xilli waxaa lasoo maray kumeel gaar ah oo aada u dheer. Marka haddii dowlad rasmi ah oo matalaysa maaragtay ummaddeeda, islamarkaana waddanka gudihiisa lagu doortay, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeedna maanta loo doortay nin mutacalima oo ummadda Soomaaliyeed dhaxal u reebaya, aad baa maaragtay fikirkaas aan usoo dhaweynayaa, waxaana leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dhammaantood.
Bal isla su-aasha aan u gudbiyo mudane Baashe Muuse.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xasan, idinka adigayo bahda tan salaan diiranaya idinka soo jeedinaya. Runtii doorashada maanta la doortay Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo ah Soomaali Norweji oo degan dalka Norway waxay mar guul u tahay dadka Soomaaliyeed, isagoo ah shaksi daacada, wanaagsan, aqoon le, kartida hawshiisana kasoo bixi kara. Talabaadna waxay guul u tahay Norway oo runtii dadaal badan gelisay siyaasadda Soomaaliyeed. Ururadii shirarkii la qaban jiray, 14 shir oo kala duwan ayay Norway ka qayb qaadatay oo ay finance garaysay. Maantana runtii midhaheedii waa la arkaa. Runtii aniga jawigayga, runtii anigoo aqoon gaarana u leh, aad iyo aad baan u faraxsanay runtii inuu noqdo Maxamed Sheekh Jawaari, anigoo imikana Nairobi kusoo arkay 26-kii bisha hore. Runtii aad baan ugu faraxsanay.
Run ahaantii waxa waaye arrintan Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari guusha uu gaaray iyo hididiilada dadka Soomaaliyeed maanta u muuqato waxa uu soo ifaya ilays qurux badan aniga ahaan ii muuqdo. Waa nin educated ah, waa nin professor ah, waa nin aqoon u leh sharciga. Waxaan filayaa inuu ilaalin doono xaquuqda sharciga iyo baarlamaanka xaquuqdiisa iyo shakhsiga baarlamaanka ka mid ah. Midda kaleeto oon rajeynayo in aan isaga ka sugayo in uu ilaaliyo dhulka geyiga Soomaaliya, bad iyo bariba inuu ilaaliyo ayaan ka sugayaa, maadaama uu yahay Somali Norweji. Hambalyaan u dirayaa aniga ahaan.
Bal waayahay, inkastoo aanu badan lahay, aan u gudbo su-aal kale oo muhiim ah. Engineer Karaar aan u gudbo su-aashan weydiiyo. Tartankan waa mid ay ka qayb qaateen xubno shan ah, markii ugu dambeysana uu ku guuleystay Professor Jawaari. Sidee bay kuula muuqatay xaaladda wakhtigaasi tartanka markii lagu jiray? Because waxaanu ognahay baarlamaanka Soomaaliya intii dowladda kumeel gaarka ay ahayd dhowr jaro waxaa dhacday khilaafyo, in heerar xun la kala gaaro, dagaalo la gaaray in gacan la isu geysto oo macnaha khalad badan uu ka dhaco. Tan maanta sidee baad u aragtay kolley markaad daawatay habkay u dhacay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore dhammaan waxaan u hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed oo maanta ka baxday xilligii ku meel gaarka ahaa. Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa bahda media oo aan rajeynayno inuu codkooda xor noqdo kadib doorasho rasmi ah markaan helno iyo baarlamaan dimuqraadi ah. Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaahiri Guule waxa maanta guusha uu gaaray, waxaan aaminsanahay dadkii doortay iyo codka uu helay ma ahayn mid uu ku helay shakhsiyadiisa keliya. Waa shakhsi wadaniya Soomaaliya, aqoontiisuna buuxdo, gaaray una qalma heerkii ugu sarreeyey dawli ah, dimuqraadi ah inuu maamulo. Aad baan ugu faraxsannahay, waxaana rajeyneynaa in uu ka soo baxo. Dhib fara badan iyo hawl fara badan ayaa hortiisa taala. Dalku waa dal burbursan, xildhibaanadu waa xildhibaano cusub, walow maanta ay ka fiican yihiin kuwii hore oo ay kulligood dhammaantood intooda badan aqoon-yahanin yihiin. Haddana waxaa la odhan karaa challengesku waa badan yahay, laakiin waxaan aaminsanahay shakhsi awoodeeda iyo aqoonteedaba leh, shakhsi ka fiican oo la dooran lahaana male. Intii dooratayna waxaan aaminsanahay inay sax ahayd doorashadooda. Intii aan dooranna waxaan ku boorinaynaa inay la shaqeeyaan mudanaha si ay hawsha qaranka u fududaato.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bogaadin iyo hambalyo usoo jeedinaya guddoomiyaha cusub ee loo doortay xilka baarlamaanka, Mudane Jawaari. Marka labaad, waxaa ah farxad aada loogu farxo saddex arrimood. Kow, baarlamaankani waxaa weeye waxaa lagu doortay caasimadii Soomaaliya. Baarlamaankan doorashadiisa wuxuu doortay qof aqoon-yahana, qof Soomaali ah, qof wadani ah. Waa farxadda labaad ee usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Farxadda saddexaad waxaa weeyaan waa Soomaaliya in badan bay waxay kusoo jirtay burbur iyo dowlado ku meel gaara. Farxaddii ugu dambeysay oo ah inay noqoto dowlad buuxda, taasaan ugu hambalyeynayaa.
Waa mahadsantahay. Waxaan u gudbinayaa Tahliil, bal isna fikradiisa inuu naga siiyo.
Bismillaah, suma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wasala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Mahad oo dhan Ilaahay baa iska leh. Waxaan u mahadnaqayaa mar labaad bahda TV fursadaan siisay Soomaalida ku nool waddanka Norway oo uu xubin ka ahaa qaali ah Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Haddaan intaas erey kusoo koobo, waxaa bilowday albaabkii ilbaxnimada, aqoonta, dowladnimada. Marka waxaan u aragnaa inay tahay guul u soo hoyatay dadka aan sheegi doono. Dadka aan sheegi doonaa waxa weeyaan dhacdadii shalay nin joogay ayaa bulsho ka bixin kara dhibaato ay ku jirto. Nin tii maantay markhaatigeeda ahaana wuu ka bixin karaa bulshada dhibaato. Tan dambe nin sahmin kara oo saadaali karana wuu ka bixin karaa. Jawaari wuxuu ahaa dowladdii 21-ka sano waddanka ka talinaysay xubnihii ugu firfircoonaa. Wuxuu ahaa mudane ogaa 20 sano dadkiisa baahidii qabatay. Haddana da' buu jiraa odhanaysa la imow isbeddel dhab ah oo dadkaagu ay gaaraan. Hambalyaanu leenahay haddaanu nahay qurba joogta.
Waxaan rabay inaan ku bilaabo bal Haaruun aan weydiiyo su-aashan. Aragtidaada Soomaali ahaan, in badan ayaad ahayd qurba joog degan dalkan, Haaruun Xaashi. Waxaan ogaado maxay ku kala duwan tahay arag miya ma aragtaa fikrad ka duwan fikradihii hore, siyaasadihii hore Soomaaliya ka soo jiray? Ma kuu muuqataa in maanta ay Soomaalidu hore u socoto?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeynba waxaan salaamayaa bahda saxaafadda. Bisayl waa jiraa ummadda Soomaaliyeed. Markaad maanta fiiriso waagaan imaanaynay dhulkan iyo hadda, isbeddel weyn ayaa ku dhacay. Fadhi ku-dirirka waa naga yaraaday. Ummaddu meel ayay u wada jeedaa. Waxa keliya oo dhibaato nagu hayo waxa weeyaan maadaama aan noqonay dad macnaha daciifay, dowlado naga xoog waaweyn iyo waddamada dariska ah iyo siyaasadahaas kale. Laakiin anigu uma haysto maanta in ummadda Soomaaliyeed ay kala qoqoban tahay ama kala jeedo, laakiin dad kaloo interest leh oo shisheeye unbaa dadkii kala gadanaya. Taasna caalamku hadda waa garowsaday inaan ka baxno oo dowlad loo baahan yahay, maadaama ay dhibaato keentay virusiga iyo argagixisada waxa ay ku tilmaamaan. Iyagiibaa waxay gartay dhibaatada Soomaaliya inay tahay dhibaato ummadda oo dhan u taalla oo adduunyada oo dhan u taalla. Saas darteed waa isku soo dhacnay, adduunyadii oo bislaatay iyo Soomaalidii oo bislaatay.
Waxaan rabay su-aasheeda ku xigta inaan sidan u dhigo, anigoo markaa u muuqda mid ku socota Baashe Muuse.
Oo aan filayo inuu siyaasi yahay oo dalkan degan, nin Soomaaliyana uu yahay. Tartankii baarlamaanka socday lagu guuleysto, Professor Jawaari uu qaato maanta. Shaqada laga doonayo Professor Jawaari iyo baarlamaanka qaybihiisa kale ee xubnaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii adduunyadu waxay leedahay qawaaniin kala duwan oo dalna dal la sharci maaha, laakiin ninka baarlamaanka hogaaminaya khasab maaha inuu mutacalim noqdo oo professor noqdo oo PhD sito, laakiin waxa weeye sidaynu inagu dee af Soomaaliga ay ku jirto inuu yahay guddoomiyaha baarlamaanka, in uu baarlamaanka u qaybiyo hadalka, uu yahay afhayeenka baarlamaanka, hadalka u qaybiyo oo uu hago. Waxa weeye qodobkiisa koowaad. Qodobka labaadna wuxuu noqonayaa qofka dee ugu sarreeya uu noqonayaa constitutionka, maaragtay, marka la eego ilaalinta constitutionka, la dhaqanka maaragtay institutionada kale adduunka. Waa qof runtii aad iyo aad u muhiima oo symbolicallyna ah qof muhiima oo loo baahan yahay. Soomaaliduna waxay tiraa runtii, inkastay dhex kale u badan tahay, waxay yidhahdaan xiniyuhu waa kuwa lagula garab taagan yahay ee ma aha kuwa adiga kuu jira. Micnaheedu maaha Jawaari far keli fool ma dhaqdo inuu Soomaaliya dhibaatadii ka saarayo, laakiin waxay noqonaysaa inuu yahay shakhsi muhiima oo anigu shakhsiyan runtii 2006dii Jawaari waxaan telefoon uga diray magaalada Trondheim. Waxaanu qabanay shir aanu ku magacawnay Somali Peace Conference. Aan ku isticmaalay ilaa 4 bilood inaan ku qanciyo inuu shirka kasoo qayb galo. Shirkiibu noogu yimi, wuu ka hadlay, wuxuu dhabarka ku sitaa Jawaari constitutionkan cusub ee Soomaalida oo imika ilaa 2006dii ilaa xilligan isagu soo daadihinayay. Marka runtii aqoontaas oo dhan ayuu leeyahay. Haddana waxa weeye dadka baarlamaanka galay si laga dhawaajiyey dad professorro mutacalimiina ku jira. Marka isbedelkaasi waa inuu baarlamaan ka dhaca. Challengeka ugu weyne Jawaari hortaagana maanta waxa weeye constitutionkan maanta Soomaalida ay haysato ee cusub ee la sameeyey ma aha mid ay Soomaalidu ku qanacsan yihiin, ma aha mid dad badan oo Soomaaliyeed fahansan yihiin. Marka challenge wuxuu noqonayaa maxaa laga yeelayaa xuduudihii arrintii ka maqnayd. Taas way challenge-ka hor yaalla runtii. Waxaan rajaynayaa insha Allah inuu ka bixi doono, laakiin waxay weli ku xidhan tahay dadka siday ula shaqeeyaan iyo intay siyaasaddii marba siday noqoto iyo dadku siday ula shaqeeyaan bay ku xidhan tahay.
Waad mahadsantahay.
Waxaa laga rabaa in ay dadka baarlamaaniga ah shaqo fiican qabtaan, waa inay wax fiican keenaan, waa inay wax ay beritoole dadka uu ku qancaan ay keenaan. Isaga lahaana waxaa laga rabaa shakhsiyan in uu speaker noqdo oo xuquuqda uu baarlamaaniga u doodo, in uu maaragtay kala hago oo ninkii qaldanna qaladkiisa uu qaban karo. Dee kulley aniga waxaan u arkaa sidaas inuu yahay. Midda kaleeto Jawaari ahaan aan ku tabayo, Jawaari waa nin Norway in muddaha joogay. Norway baarlamaankiisa sida uu u shaqeeyo ayuu og yahay. Marka waxaa laga rabaa inuu maaragtay fikir fiican oo saliim ah oo sida international baarlamaan uu dhaqmo kaleeto oo u dhaqmo insha Allah.
Bismillah, waa sax. Horta shaqo badan ayaa lasoo qabtay, waayo haddaana shaqo badan lasoo qaban waxba ma qabsoomi lahayn. Marka shaqada maanta la qabtay macnaheedu waxa weeye in shaqo badan horey loo soo qabtay oo ku ammaanan dadkii soo qabtay iyo wixii lasoo qabtayba haba yaraatee. Tan xigta, su-aashan aad haddan weydiisoo kale ee ahayd muxuu ahaa, maxaa looga baahan yahay Jawaari shaqada uu qabanayo dabcan mustaqbalka. Sidaa la socotay, Jawaari shaqsi ahaan waa qof sharciga bartama, qaanuunka waxa lagu yidhaha Soomaaliga. Waa nin dhisan xag maamul oo ilaa iyo wadanka intii uu dowlad lahaa, dowladdii qaranka ee naga burburtay kasoo shaqeeyey. Soomaaliyana hadda arrintu waxay mareysaa meel hoose, grassroot waxa la yidhaha kasoo bilaabanaysaa, hoos ayaa laga soo dhisayaa. Marka bacdama hay-addii ugu shaqeysay sharci dejinta uu hadda u yahay chairman u noqday, guddoomiye u noqday, waxay ka caawinaysaa guddiyada hay-adaha kala duwan ee baarlamaanka ee la shaqeyn doona dowladda inuu maaragtay wax badan ku kordhiyo.
Waxqabadka qof keligiis oo aqoon leh, sida Ganay uu sheegay, aqoonta qofka keligeed ma badbaadisaa dalka, mise waa wax loo baahan yahay in markaanu ka hadlaynay hadda profesorka Maxamed Sheekh Jawaari inuu yahay nin aqoon leh, diinta ku wanaagsan, waxgarad la, sharci yaqaan ah. Taariikhda Soomaaliya aanu ognahay in muddo ah 20 sano dagaal ka soo jiray, aqoon-yahan keliya ama labo wax ma ka bedeli kartaa? Si kooban adoo igu jawaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, allahuma salli ala sayyidina Maxamed. Anigu waxaan qabaa aqoontu qof bay gashaa, qofka ay gasha ayay ku xiran tahay qaabka uu ugu dhaqmo. Waxaa jira aqoon-yahan aan fulin karin waajibaadka loo doortay, aqoon-yahan fuliya waajibaadka loo doortay. Marka anigu waxaan qabaa aqoon-yahan plus dad taya leh oo la shaqeeya, teamwork, dadkaas ayaa fulin kara hawl.
Hawsha u taalana markii la yidhahdo baarlamaanka loo doorto Jawaari, waxaan dhihi karaa waa hawl aada u culus. Waxaa looga baahan yahay kow inuu ilaaliyo sharciga iyo nidaamka baarlamaanka, inuu ilaaliyo nidaamka ama dastuuriga waddanka, nabadgelyadiisa iyo xuduudihiisa inuu ilaaliyo, in uu ka fekero 21kii sano ee waddanku burbursanaa, wixii burburay ama khaladaad ha u dhaceen ama sax ha u dhaceena, in uu yahay hadda iyo kow inuu ka bilaabo.
Waaya, bal Dhagweyn, haddii aad ku darsato fikradaada.
Bismillah. Aqoon-yahan iyo waxaa kala jira waxa la yidhaahdo caaqil iyo qof shaqada u jajaban oo yaqaana shaqada sida uu qabanayo. Aqoontu waa wax saa'id ah oo uu qofku kororsaday. Sida walaalkay Gooni uu sheegayna, mar kasta waxay ku xiran tahay ruuxa ay gashay. Hadduusan qofku marka hore tayo lahayn, hadduusan qofku markii hore caabud ahayn, hadduusan qofku markii hore wadani ahayn, aqoontu waxba u kordhin mayso, god un bay kasii ridaysaa. Wuxuu ismoodayaa inuu wax kale yahay, marka wuu sii qooqayaa, wuuna kibrayaa. Laakiin haddii aqoonta uu wato Jawaari, diinta uu yaqaano, shaqada oo uu ka soo shaqeeyey, da-da uu jiro, marka intaas buluus buluus iskaga dhigno, waxaan rajaynaynaa inay aqoontiisa iyo tiimka la shaqeeyo oo isbahaystaay ay qaranka meel kale u rari karaan. Meesha kaleo ay u rari karaanna ay tahay meel ku salaysan oo xididada hoose ee geedku biyaha ka dhuuqaya ay tahay rabitaanka iyo jihada ay dadku u socdaan. Dadka hadduu gees maro, in badan oo asaga ka aqoon badan oo gees martay ayaan taariikhdu meel madow kaga yaala. Marka taariikh cusub ayaa u bilaabanaysaa Maxamed Sheekh Cusmaan. Taariikhdaa cusub ee aqoontiisa, taariikhdaas cusub ee da-diisa, asaga ayay u taalaa. Sida uu u gogloodo sariirtiisa, sidaas ayuu ugu seexanaya. Annaga Soomaali ahaana isla ayadaas ayaan ku xasuusanayna. May inaan ku dooranay aqoon, kuwa ku doorteen aqoon ku doorteen, maya, waa tijaabo lagu tijaabinayo inuu ka soo baxo waajibaadka u yaala ee heer qaran.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, adigu Soomaali ahaan, shaksi ahaan, dalkan marka aad degan tahay, xilliga loo qabtay dowladdan kumeel gaarka ka baxday waa 4 sannadood. Waxaa imaanaysa markaa in cod shicib, tan hadda aqbaliyadan lagu doortay baarlamaanku wuxuu ahaa codkii baarlamaanka, ma ahayn shicibkii. Marka la gaaro 4 sano kadib, maxaa isbedelaya kula tahay?
Bismillah. Horta lama ogaan karo ama lama qiyaasi karo siyaasadda Soomaaliya.
Ma u bisi Soomaalidu ma u bisil yihiin siyaasadday kula tahay?
Dabcan dadku bisayl ayaa maanta keenay heerkan in dadku si nabad leh oo dimuqraadi ah ay u codeeyaan oo u doortaan markii ugu horreysay xilligii burburka ahaa iyo ka horba in hogaamiye baarlamaan, afhayeenka baarlamaanka, si dimuqraadiya loogu codeeyo. Ku xisaabtan, waxaa la moodaa in badan inay ummadda Soomaaliya inteeda badan aysan codeynaynin. Si marka loo fiiriyo way codeynaysaa, maxaa yeelay dadkan hadda baarlamaan ku jira waa dad ummadda Soomaaliyeed oo dhan intooda badan matalaya oo lasoo wakiishay. Qaabka sidan loo sameeyeyna waxay ahayd waa sida keliya ugu macquulsan ee lagu hirgelin karay loogana bixi karay kumeelgaarka, maadaama markaa kumeelgaarka laga baxayo oo hadda loo gudbayo oo loo guuriyo dowlad rasmi ah. Waxaan rajeynaynaa, rajada lagama quuste, in 4 sano kadib nin walba one man one vote ay noqoto oo ummadda Soomaaliyeed ayadu markaa shaksiga ay danaynayaan inay safinta u galaan, u codeeyaan oo ugu ridaan codkooda, ay si toos u dhiibtaan. Marka rajada waan qabnaa, laakiin sidii aan horey usoo sheegnayba challenges fara badan ayaa jira dhinac walba ah.
Waan gartay. Bal aan ku noqdo si kooban Haaruun Xaashi.
4ta sano intaan u gelin, bismillaah, waxaan rabaa inaan waxaan u hayaa talo.
Si kooban, please.
Talo Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo inta maanta mansab u ordaysay ee mansabkaas heshay waxaan usoo jeedinayaa: walaalayaal, waxaa loo ordaya waa mansab adduun iyo mid aakhiro. Hogaamiyana waxaa ugu wanaagsan hogaamiyaha sida Aadan Cabdullaahi Cusmaan oo kale noqdo, markuu xilka ka dego Waddankiisa joogi kara. Marka wax yaroo la carartaan oo xoola ah oo ummadda ay leedahay, wax kastoo soo baratay, berri haddaadan ummaddaada dhex joogi karin oo waddanka aad ka cararaysaan, arrinkaas waxaan leeyahay ka digtoonaada. Ma fahantay? Asaga iyo inta lamidka ah waa inay ka digtoonaadaan musuq maasuqa, eexda, kala geynta iyo corruptionka. Waa iga talo, sababtoo ah wanaagga iyo qaninimadu waxay tahay inaad markaad ka degto sida nimankaan aan la joogno kale Norwegianka aad magaaladaada iska mari karto.
Waaya.
4ta sano kadib soo galo iyo aragtideeda kooban.
Si kooban please.
4ta sano kadib waxaan isleeyahay waxay noqonaysaa doorasho, haddii Ilaahay yidhaahdo, ay ku xiran tahay in ummadda Soomaaliyeed ay u bisishahay oo qoriga iska dhigto oo ay qalin ka qaadato oo nin walbaana uu u dareero inuu wax barto waxna doorto ninkii uu asaga doonayo. Taasaa lagu heli karaa.
Maanta horta waxaan u arkaa Jawaari waa shaksi far keliya fool ma dhaqdo, Soomaaliya kuma amaahday. Waxaa muhiim ah dadka baarlamaanka ku jiro oo la shaqeynayo iyo dadka garbihiisa taagan. Haddii aan runta ka sheego, dadka maanta baarlamaanka soo galay waxaan u arkaa dad quality leh ka duwan kii horeeto. Marka ayagay ku xiran tahay siday ay wax u dhaqaajiyaan, siday maaragtay dadka meel gaarsiiyey, ayagaa meel gaarsiin karo.
Anigu ummadda Soomaaliyeed runtii dadku dimuqraadiyadda way u bisil yihiin oo dadka Soomaaliyeed waa dad dimuqraadiyada oo dhaqanka iyo diinteena labadaba waxay tilmaamayaan dimuqraadiyadda. Aniga waxay la tahay 40 sannadood haddii Ilaahay marka laga baxo inay sidan kusii soconayso. Ma arko in one man one vote sida lagu gaarayo, laakiin waqti ayay u baahan tahay in la siiyo. Waxay la tahay runtii in ay waxbarasho badan iyo aqoon badan la siin doono nimankan baarlamaanka imka jooga iyo habka institutionka dowladdu u dhaqmaan. Marka anigu waxaan u arkaa runtii xilligan inuu noqon doono xilligii ay iyagu ka faa'iidaysan lahay jaaniska ay isku dhisi lahaayeen, isla markaana generationka dambe ay gudbin lahaayeen. Marka runtii ma arko isbeddel badan oo dhici doono 4 sano kadib.
Ganay, su-aashayda bal taas haddii aan halkaa uga gudbo, shaqada u taalla Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo guud ahaan baarlamaanka qeybihiisa kala duwan waa soo saarid madaxweyne cusub iyo doorasho. Shaqada sida lagu wado ma kula tahay inay sahlan tahay hawsha?
Bismillah, hadduu Ilaahay sahlo way sahlanaanaysaa. Ilaahay uusan dhihinna ma dhahna. Marka insha Allahu Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu fududeeyo oo ay sahlanaato. Ummadda Soomaaliyeed waxay gelaysaa marxalad aada u maaragtay culayskeeda leh, miisaaniyadeeda leh, mas-uuliyaddeeda leh. Dad Soomaaliyeed waa dad aada biseylkooda maaragtay uu muuqdo oo bislaaday, hadday joogaan gudaha iyo dalka Soomaaliya iyo hadday joogaan qurbahaba. Baarlamaanka waa sharci dejintii waddanka. Baarlamaanka waa hay-ad keliya ee xisaabinaysa dowladda. Dowladda waa madaxweyne iyo prime ministerkiisa iyo golaha wasiirada. Haddii ay dhacdo midda hadda na soo martay, xildhibaan iridda madaxweynaha taagan ee miiska tirtiraya ee kafeega u geynaya madaxweynaha, macnaha taasi waxaan u malaynaa ma noqon doonto.
Tahliil, fikradiisa si kooban. Tahliil, si kooban, waqtiga lagu wareego.
Wallaahi mawduuca aad iyo aad u xiise badan yahay, laakiin hal eray oo walaalkay xildhibaan Baashe Muuse yiri ayaan ta'kiid ku sameynayaa oo ah Soomaalidu ma gaarin bisayl, way daaleen. Waxay ku daaleen isqabqabsigii, qabyaaladii, qoraygii, dhaawicii, kufsigii, yacni halaagii dhac looma kala harin ayay ku daaleen. Maahane bisayl siyaasadeed oo ay ka gudbeen ma jiro. Daliil cad baan hayaa. Daliisha cad oo aan hayaa waxay tahay dadkan fariimay xambaarsan yihiin. Waxaa soo doortay kaaba qabiilyo, ma aanay soo dooranin dad shacab ah oo degmooyinka iyo tuulooyinka cod ka tuuray, maanay soo dooranin. Waxaa soo doortay oo soo xushay dad siyaasiyiina. Haddana fariimo ayaa ku jira qeybta dambe ee maskaxdooda ee xambaarsan waxa ay rabaan inay ku shaqeeyaan. Hal baa rajeynaya wacyiga saanoo kaleeto markii golol la iskugu yimaado ee dadka caqligiisa iyo xigmadiisa iyo jihada ay u socdaan aada aragtid, haddii uu qofku ku cibro qaato oo uu raaco meesha wanaag u badan yahay, qofka waxaa la odhan karaa softwarekii khaldanaa ee ku jiray wuu ka baxayaayo, wuxuu gaarayaa bisayl siyaasadeed oo u bislaado inuu aamino Waxa qofkaani ee ka hadlay ee ajandaha ah, sida Jawaari oo kaleeto, xigmadda uu xambaarsan yahay iyo ajandaha uu ku socdo in qofka xildhibaanka ahina raaco, halkaana ay ka bilaabato in dadku ay ka soo kabtaan tartiib tartiib daalkii.
Ma u aragtaa xalkan 4.5-ka waktigan in loo fikiray oo ay tahay xal maanta lagu badbaadinayo dadka Soomaalida waktigan la joogo, beriha laga gudbe, badbaado adigu kugu tahay iyo carruurtaada?
Laakiin ma jiro bisayl siyaasadeed. Salaadba siday kuu qabataa loo tukadaa baa layidhi. Waxgarad, odayaal, siyaasiyiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee maanta Soomaaliya arrinteeda karinaya, daaha gadaashiisana uu ka taagan yahay ninkii caddaa ee asagu kala furfur iyo lacag la daba jooga. Intaa markaa isku dardarto, 4.5 uma arko inuu yahay xal, laakiin waxaa loo qaatay laga maarmi waa.
Ma la isdhihi karaa dee dadka gadaal ka taagan inay yihiin at the same time, maadaama aad adigu heshiin weyso, dowlad samaysan weysay, in lagu badbaadinayo oo ay noqoto in saas lagugu badbaadiyo?
Waa ku mahadsanta Xasana su-aashaas, waana su-aal aan u baahnaa muddo dheer in idaacadaha ay ka timaado. Soomaali ayaa fariintaa u socotaa. Soomaali yayna ku talagelin waxa maanta inoo qabanaysa beesha caalamku in ay tahay wax annaga ay nagu badbaadinayaan. Taa yaysan caqligeeda gelin. Waa wax ay ka dhex arkeen khatar ayaga ku soo socota oo ay joojinayaan.
Bal waay
Haddayna badbaadinayaan, sidii Etoobiya Meles Zenawi iyo Xayle Salaase loo kala wareejiyey ayay 91-dii ummadda Soomaaliyeed u soo istaagi lahayn ku qabtaan.
waa mahadsan.
Tan dantooda ku jirta.
Aan u gudbo doctor, fikradaada si kooban iga sii. Waa mahadsan tahay Cabdi, si kooban.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu saaxiibkay Tahliil iyo Baashe fikirkooda waan ka soo horjeedaa, oo ah Soomaalidu bisayl ma gaarin. Waxaan qabaa Soomaalidu inay bisishahay oo 21-kii sano bisayl ay ka burburkii ay shalay sameeyeenna maanta hadday dowlad heleen aysan sameyneyn. Tan ah 4.5-ka iyo qaabka maanta wax lagu wadana waa marxalad kolley dowladdu hadday burburto ama shacab uu burburo ay marayso. Tusaale haddaan u soo qaadano dowladdan hadda Liberia la yidhaahdo, doorashadii ugu horreysay markay ka dhacaysay waxay doorteen Charles Taylor oo ahaa ninkii dhiig badan uu ku daadiyey. Asentay markii shacabku ay codka bixinayeen qaar ayaa waxay dhaheen ma jecli, laakiin waxaan u dooranayaa inaan kaga gudubno marxaladdan maanta taagan, badbaado. Anigu waxaan qabaa marka marxaladihii kala duwanaa ee baarlamaanka iyo dowladihii ku-meelgaarka ay soo mareen inay ahaayeen waddo la marahayo kolley inay ahayd badbaadina tahay.
Horta mabdi'iyan iyo fikriyan waxaa la yidhaahdo 4.5 shakhsiyan waa ka soo horjeeda. Uma arko xal inay tahay, uma arko inay cadaalad tahay, sinaan inay tahay, inay tahay wax saxa. Balse hadda waxaan aragnaa in la doortay speakerkii baarlamaanka. Waxaad moodaa inuu xoogaa yar oo stability uu ku jiro. Marka waxaa la oran karaa at least waa ku meel gaar ayada laftigeeda oo looga gudbaya marxaladan. Marka laga gudbana, insha Allahu tacaala, waxaan jeclaan lahaa shakhsiyan in ummaddu ay ka baxdo wax la yidhaha 4.5.
Bismillah. Waxaan xoojinayaa bisayl waa jiraa. Bisayl waxaa jira weliba aan marnaba caadi ahayn oo aan la soo koobi karin ummadda Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda. Marxaladaha 21-kii sano aan soo marnay ayaa tilmaamaya maanta inaan dooranay dad ku yimid doorasho odaya maaragtay jufo waliba ama beelihii ka kala yimid oo Soomaaliyeed mutacalimiina, dad wada diaspora u badan ama qurba joog u badan mutacalimiin ay yimaadeen, si xorriyadna lagu doortay, waddanka gudihiisana lagu qabtay. Taas ayaa muujinaysa. Waxaa marka loo fadhiyaa waxqabadka oo la sugi doona insha Allahu, waxqabadka baarlamaanka. Dadkii kaabadaha u dhigay hadda aasaasayaashu ama hogaanka uu Jawaari horta waxaan leenahay mabruuk. Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed xildhibaanadooda oo u mahad celinaya, waan u hambalyeynaya.
Ugu horeynba anigoo raba inaan ka hadlo arrinka 4.5. Arrinka 4.5 runtii qof caqli saliima leh oo Soomaaliya oo Islaama oo ogol weli ma arag. Hase yeeshee waxaan kaloo xasuusinayaa dadka qolo kasta waa ku dulman tahay. Aniga hadda jufadayda hoose waxba ma helin, baarlamaanka waxba kama helin, ma garatay? Sababtoo ah jufooyinkii markii iyaga qabiil wax loogu sii qeybiyey, iyagii laftirkoodu waa duman yihiin. Marka taas waxa waaye in laga joojiyo sida ugu dhaqsaha badan, waa arrin cadow ka timid.
Laakiin way tanaasuleen.
Way tanaasuleen, haa,
Waxay u tanaasuleen ma tahay inay helaan dal dhisan oo dowlad wanaagsan leh?
way tahay. Waxaan iftiiminaya oo keliya qolo kastaa ku dulman, wax isla eg male, cid istirisayna male meesha, ma garatay? Waxa waaye ummadda oo dhan lama tirin, waxbaa loo qorqoray, waxaasaa tihiinaa la yidhi. Marka waa laga siman yahay, ilaahayna ha naga saaro. Haddaan u soo noqdo, waxaan rabaa wax yar, Xasan.
Inaan nimankan hadda la dooranayo meesha maaragtay u ordaya mansabka inaan talo kale aan u jeediyo. Taladaan u jeedinayo waxay tahay ha raadiyaan xal siyaasiya, mucaaradka ha ku dayaan, oo nimankan dowladda ka soo horjeeda yaan qori uun lala raadinne, si kastay u diidan yihiin xalku wuxuu ku jiraa oo macnaha Soomaalida xalkeedu wuxuu ku jiraa inay Soomaalida heshiiso. Arrinkaas yaan laga daalin oo ha baadi goobaan. Waxaan kaloo aan rabaa inaan iftiimiyo oon u sheego dadweynaha naga daawanaya Soomaaliya in damaashaad uu ka socdo Norway, maadaama uu Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari uu ahaa nin reer Soomaali Norwegian ah. Arrintaas waa inaad ogaataan.
Laba kaloo xildhibaan, Cabdiraxmaan Shabeelle,
Iyo Cabdiraxmaan Shabeelle ku dara.
Cabdi Cali Xasan,
Haa, arrinkaasaa macnaha gooni noo ah, waa inaad saa ula socotaan. Maanta farxad gooniya noo taalla.
Aniga waxa ii muuqdo wax weyna ii muuqdo oo ka duwan Baashi waxa u muuqday. Baashi iyo Tahliil waxay dhaheen waxba iigama muuqdaan meeshaan, laakiin aniga waxaa ii muuqdo waxa arrintan ay weligeed waxaan dhici jirin ayaa dhacay, oo ah rumaantii in ay dowladda horta magaalada Muqdisho soo caga dhigato. Baarlamaankii Soomaaliya wuxuu rabaa ha ku shaqeeye, 3 kilomitir soo jooga ayuu ku shaqeynaya. Raggii ka mid ahay Calginay iyo rumaantii raggaas aniga ma dhaliilo, waayo waxa ay shaqada ay hayeen iyo meesha ay ku hayeen ayay meeshaan ayagaa soo gaarsiiyey. Nimanka imaanaya marka waxaa laga rabaa nooc kastay yihiin, horta waxay u badan yihiin dad qurba joog ah, nin walba laba baasboor hoos ku wataa, ma fahamtay? Waxaa laga rabaa in ay inta tanasulaan dadkooda Soomaaliyeed wax muuqdo oo la taaban karo ay u qabtaan.
Aad baad mahadsan. Runtii anigu tan ku yara dadafaynaya waxa weeye dadkan la doortay waxay ku yimaadeen qabiil, waa 4.5. Waxaa la yidhaahdaa xaq maahe, waa xal. Baarlamaanku suu dhisan yahay haddaad sii eegto, waxa weeye dee runtii institutional siday function u samayn lahaayeen way adag tahay, mudday soconaysaa. Waxaan kaloo oo anigu runtii meel ku arkay in 135 gola guurtiyana la soo dhisi doono, oo arrintaa ay sii cakiri doonto. Markaa qabiilkiiba institutionalized lagu sii sameeyo, institution baa loo sii sameeyey, 135 korka ka sii maamuli doona oo lama taabtaanka oo House of Lordskiya. Marka runtii taasaan anigu ka soo horjeeda, laakiin haddii la helo maaragtay wax cusub, energy cusub oo arrintan ka saaraya, waxa weeye Soomaalidu waxay ku mahmahdaa khayr wax kaama qaada, shar u toogahay. Mitaydu waxa weeye war habkii looga bixi lahaa ha la diyaariyo. Rag diyaarin karaa way ku jiraan, laakiin waddadu way dheertahay.
Raxmaan raxiim. Anugu waxaan qabaa in ay 4.5 ay u dhammaatay, maadaama la doortay dad aqoon-yahana, mid diimeed iyo mid maadi aba, kuwii soo afjarinahayna ay yihiin kuwani. Waxaana qabaa waddadu kolba saad ka dhigataan inay tahay qoladiina baarlamaanka iyo qolada dambe ee ama ra'iisul wasaaraha ama madaxweynuhu loo dooran doono. Haddii ay ka dhigaan mid cakiran oo aan dhammaanaynin, way soconaysaa, waddadu way dheeraanaysaa. Laakiin waxaan qabaa haddii ay u istaagaan hawl, ay u istaagaan in ay badbaadiyaan shacabka Soomaaliyeed iyo waddanka Soomaaliyeed guud ahaan, ay ka fekeraan kuwa badda ku dhimanahaya, maatada, dumarka la kufsanayo, dhulkii oo maqan oo la dhacay, sida badihii la sheegay, xildhibaanadii sheegayeen, intaa kuwa u soo istaagay oo xilkaas u soo istaagay hadday yihiin, way ku guuleysanayaan baan qaba. Laakiin hadday yihiin kuwa u soo istaagay in ay jeebka buuxiyaan, haddee jeebkuna wuu dhammaan, aakhirana waa la iska sugaya, taariikhduna way socotaa.
Waxaa ii muuqda shacab dhibaataysan, halaag iyo culaab fara badan soo maray, shacab cadowgiisa uusan waxba ula harin, mid sokeeye iyo mid shisheeyaba, mid gudihiisa iyo mid banaankiisa. Dal sida abwaankii Soomaaliga ahaaba uu yidhi.
Su-aasheedu maku gashay? That's my question.
Abwaanka wuxuu yidhi: "Hala dumiye mooye hala daayo maan maqal, hala dumiye mooye hala daayo maan maqal." Haddii rajadayda waxaa sheegi karaa, haddii xubnaha baarlamaanka ee la doortay ay la qaataan banaanbaxyada ay wadaan dadweynaha Soomaaliyeed, isbeddelka ay doonayaan, barwaaqada ay rabaan inay higsadaan ee ay qayrkoodna haystaan ayaguna aysan haysan, xubnuhu dadkay ka yimaadeene dadkooda hadday nagu madalaan golaha shacabka markay fadhiistaan, oohinta hooyooyinka iyo ilmaha bannaanka ooynaya ee banaanbaxaya ee kululaan hadday la qaataan, isbeddelku waa imaanaya, rajadu waa wanaagsan. Dastuurka dadkii ka hadlay baan ku jirnay. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarina wuxuu ahaa ergeygii waday dastuurkii ee qurbaha wareejinayay. Qoraal keliya ma ahane, dhegihiisu wuxuu ku maqlay codka ummadda Soomaaliyeed dhinac u badan yahay. Shakiga dastuurka laga qabana wuu sheegay, sida walaalkii saxiifiga Cali Wadani uu sheegayana, bad iyo dhul iyo kor iyo hoosba in dastuurkaana la ku dhacayo ayaa noo muuqata. Haddii taana laka baahi tiro, la maqlo codka dadka voicelesska ah ee Soomaaliyeed ee oynaya, rajadu, Xasanow iyo dhammaan bahda Soomaaliya Janaale, waxay noqonaysaa mid 100% kor u kacaysa. Laakiin hadday nagu sii hayaan godkii qurmoonaa, ayna matalaan tuulada iyo jufada ay ka yimaadeen, dee raja ma jirto inaa ma taqaannaa soo rida ma ahane.
Waan ku fahmay.
aan ooya albaabka ii xiraa.
Waan ku fahmay. Barnaamijkii gaarka ee aanu ku soo qaadanay siyaasadda dalka Soomaaliya oo heer wanaagsan iminka marayso, lagu doortay maanta baarlamaan dowladdii kumeel gaarka looga baxo, loo doortay mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare oo ka mid ahaa dadka Soomaalida Norwegianka ee dalkan deganaa. Dadka reer Norway caawa aanu la kulanana ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin Soomaalinimada ka sokowba inuu yahay mid ka mid ahoo dalkan runtii dib uga noqday. Intaanu kulanti dambe hawada ku kulmi doono, waa anigoo Xasan Raws oo idinkaga tegaya nabadgelyo, nooli kulanti iyo isarag iyo maqal dambe oo xiise leh.